Wafdi uu hogaaminayo xoghayaha warfaafinta ee xusbiga UCID ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana wafdidan oo socdaalkoodu daaranaa dardagelinta shaqada xusbiga. Ugu horreynba kusoo dhoweeyey xafiiska gobolka Sanaag gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, iyo gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee gobolka Sanaag.
Saaka shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynay laba mas-uul oo nooga yimi xisbiga UCID heer qaran. Labada mas-uul oo ah Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta xisbiga, iyo Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, xoghayaha xidhiidhka laamaha dibadda, oo xalayto noo yimi oo u socday inay nala eegaan, nala xaqiijiyaan shaqada gobolka ka socota iyo sida howluhu ay noogu socdaan, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto golaha wakiiladaba. Informationno cusub iyo foom cusubna soo gaadhsiiyey gobolka iyo musharaxiinta. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Marka hore halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa labada mas-uul heer qaran, waftidaasoo nagu soo booqatay xafiiska guud ee xisbiga ee gobolka Sanaag. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawaada xafiiskiinnii, aada iyo aad baan u mahadsantihiin.
Xogayaha warfaafinta ee xusbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa dhaliilay xukuumadda habqabad la-aanta gobolka Sanaag iyo dayaca uu sheegay inay ka muuqdaan qaybo ka mida wasaaradaha gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta anoo samayseen, haddaad tahay garabka haweenka, garabka dhallinyarada, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta heer qaran. Aniga waxay igu dambeysay Ceerigaabo 2008-dii anigoo komishinka la socda. Alxamdulilah, way dhisantay Ceerigaabo, shacbigu way dadaaleen, balse saaka markaan yar dhex maray kaabayaashii dowladnimo way ka dayacan tahay, kaabayaashii dowladnimo way ka dayacan tahay. Waxaan leenahay dowladdu isduwayaasha wasaaradaha ha xoojiso, xafiisyada ha dhisato, dhammaan wixii kaabayaala ha dhammaystirto. Iyadaa dastuurka ku waabajibiyey inay qaranka mas-uul ka tahay. Waxaan leeyahay arrintaa xukuumaddu wax ka qabato. Annaga qorshaha iyagu wuxuu ahaa xisbaan haddaan soo baxno in wasaaradaha qaar aan u soo rarno halkan, sida political programkaygu sheegay ama platformkayga aanu soo bandhignay. Nasiib darra may dhicin oo dalka madax kamaanaan noqon. Iminkana tii baanu taagannahay. Haddii UCID la doorto, inaan xukuumaddu isdul hoganayn Hargeysa, ay Ceerigaabo soo gaari doonto. Waxaa kaloo ugu baaqayaa gobolka inay u diyaargaroobaan doorashadii kabaabigeenna soo saartay. Waxaa kaloo halkan aanu xalay komishinka doorashooyinka waxay soo saareen war-saxaafadeed ay leeyihiin cidda dowladda u shaqaysay axsaabta soo codsatay inay murashaxiin noqdaan inay ka tagaan boosaskii. Arrintaa waxaan leenahay sharciga ha la dhowro, ama UCID ha joogaan ama Kulmiye ha joogaan ama Wadani ha joogaane, cid kastoo xeerkaasi qabtay si degdega hayso casilaan. Waxaynu ka warhaynaa in xitaa wasiiro ay ku baaqeen inay musharaxiin yihiin, ilaa imika xilkii kamay tegin. Waa shaqadii xisbiguun baanu soconnaa iyo dardargelintii. Sidoo kale waxaan doonayaa in dadka xasuusiyo inaan anagu qayb ka mida nahay. Gobolladoo dhan way joogaan guddidii kala saaridda iyo guddidii khilaafaadka ee xisbiga.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.